قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wuu soo islaamay. Bal in yar aan videogan daawano insha Allahu tacaala si aan idinkaga warramo xaaladdan iyo arrintan aadka cajiibku ah. Kadibna waxaan idinkaga warramayaa oo aan wada faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala qisada islaamidii Tufayl ibn Camr Addawsi iyo wax mucjisaadka ahee ee ku jira ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaasatan ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ee mucjisaadka ah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Story, you will see he struggled with change as the rest of us. His example is the most beautiful, amazing example.
Ninkan waxaa la dhahaa ama channelkiisa waa Master Watwa, waa nin madow ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markaasi wuxuu ka dhigay qof la jeclaysiiyo muslimiinta iyo wixii ku saabsanee video ah, imaam masaajid ka tujinaya, dad soo islaamay, ducooyinka muslimiinta, tafsiirka Qur'aanka, axaadiidta. Waa qof kristaan ah, Catholic ahaa, oo mar walbaba un ku mashquula muslimiinta iyo wax alla wixii ku saabsan ee diinta islaamka ah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaro waa maxay oo cajiib ah? Qofka inta badan wuxuu xiiseeyo oo qalbigiisa inta badan ku jira ayay fitradiisa raacdaa. Ilaan awal fitrada maxay ahayd? Fitrada islaamay ahayd, fitrada wanaagay ahayd, soo maha? Sidaa darteed qofkan wax alla wuxuu xiiseynayo oo hobbigiisa ah ayuu inta badan u bataa una janjeeraa inuu qaato raaco. Tusaale, qof alla qofkii wax hebel jecel oo kubadaha ayuu jecel yahay qofkan inuu daawado, ama koox hebel uu jecel inuu daawado, in badan oo ka sheekeeya, in badan oo taageera, in badan oo bartaa, in badan oo gudagalaa, inta maray guulaysteen, goorma ayaa la aas-aasay, imise coach ama maxaan ku dhahay tababara iska bedelay, imise ciyaartooyay soo martay iyo wixii lamidka ah, ama dakhligooda iyo wixii lamidka ah, qofka aad ugu mashquula. Waxaa lamid ah qofkan Master Watwa, wiilkan la dhaho, wuxuu aad ugu mashquulay islaamka. Videoyadiisa marka aan daawan jiray waxaan fiirin jiray commentiyada. Commentiyada qaar ayaa waxay samayn jireen, ay dhihi jireen, qaar habaari jireen ama qaarna u ducayn jiray. Sidoo kale waxay ku habaarayaan, ay leeyihiin islaamkaad ka ganacsataa, islaamka ma rabtid oo inaad gasha ma rabtid, daacadna kaama ahane, waxaad un ka samaysaa lacag, waad edeb daran tahay, Ilaahay saan ha ku yeelo, naarta ku fogo iyo wixii lamid dadaa dhihi jiray. Dadna waxay dhihi jireen, wallahi ninkaan soo islaamka iyo waxyaalaha qaarkiisa usoo bandhigo, Ilaahay ha hanuuniyo qofkan, Ilaahay kulle islaamka la jeclaadee, waan sugaynaa goortu hanuuno. Qaaraasaa dhahay. Ilaan commentiyada waxay isugu jiraan kuwa markaasi wanaag ka hadlaaya iyo laba qof oo mar walba adiga xumaanta qalbiga intay ka buuxsantay celin waaye, gudaha ku ceshan waaye, oo mar walba afkii kasoo dafaayo xataa haddayna rabin dadka qaarkooda. Marka bal haddana in yar aan daawano xilligan hadeertan masaajidkuu joogaa, dabcan wuxuu u diyaar garoowayaa sida loogu qaban lahaa shahaadada.
ثبت قلبي على دينك. He's the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Oh God, establish my heart firmly on your way, on your path. Meaning, I'm struggling with this. Everybody's picturing it in this idealist perfection of him as an angel or something, sallallahu alaihi wasallam.
Imaamka ayaa hadda wuxuu kusoo dhaweynayaa inuu dadka hortooda soo istaago si uu shahaadada u qaato.
And nothing worthy of worship
except for God alone.
Except for God alone.
I bear witness
I bear witness that Muhammad
that Muhammad is his servant and messenger.
Is his servant and messenger.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah. So we welcome Victor and I told him, inshallah, we'll be working on ways to get together.
Ameen.
Our daily prayers aren't really there yet, inshallah. But what the board is discussing programming and how to develop a little bit more fellowship amongst the believers, inshallah. So, Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Welcome, man.
Okay, thank you.
And another time we'll give you a bunch of hugs, man.
Thank you.
Yeah, hug you.
Yeah, it's okay. It's okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, thank you. Thank you. Mashallah. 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 Thank you. Thank you. Assalamu alaikum. Hey.
Welcome, brother.
Thank you. I appreciate that, bro. Thank you.
No problem.
Maasha Allah, waxaan Alla ka rajaynaya subxaana wa tacaala agana baryayaa inuu dhab ka dhigo, inay noqoto mid qalbigiisa ka soo go'day, inaysan ahayn mid markaasi laablakac iyo wixii la midka ah, ama xataa haddaan u dhaadhaco, ma filaayo, laakiin xataa haddaan dhaco mid khiyaano iyo wixii la midka ah ama lagu dagaayo muslimiinta. Maxaa yeele waxaan aragnay muslimiin badan oo qaarkooda aaminay, walaalo ka dhigtay, soo dhaweeyey, aada u jeclaaday dad soo islaamay oo sheegtay inay soo islaameen, kadibna qaarkooda ay noqdeen wariyayaal keliya doonayay inay diinta islaamka baaraan oo islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ay dhex galaan oo ay si fiican u ogaadaan, iyo qaar balaayo kale raadinaya oo sirdoon iyo wixii la midka ah. Marka kolley Ilahay subxana wa tacala kama dhigo waxa oo dhan. Ilahina waxaan aga baryayaa inuu ka dhigo mid sax ah, run ah, daacad ah, dhab ah, Ilahayna qalbigiisa uu geliyo ayaan Allah ka rajaynaya subxana wa tacaala.
Wow, mashallah, bro. Mashallah. Oh, man. Mashallah, mashallah, mashallah. Whew, mashallah. Wow. Guys. Wow, what's our family? What's our family? Oh my God, mashallah. Guys. What's our family? I'm officially official Muslim.
Wuxuu leeyahay officially waxaan ahay hadda wixii laga bilaabo si rasmi ah waxaan u ahay muslim, maasha Allah.
Oh, this is unbelievable. Oh gosh. I don't even know what to say. I'm shocked. Oh man. I'm gonna need a prayer rug.
Run ahaantii waa wax lagu farxo qofka islaamka qaata ee nagu soo biira, wax lagu farxo weeyaan. Qof walba muslim ah ee muslim ku dhashayna waxaa wax lagu farxa ah maalintaad diinta barato, fahanto, oo aynan ahayn oo keliya intaas ayaan soo maqlaayay oo aan kusoo koray dhagahayga intaasay maqli jireen, sidaa darteed waan aqaana aysan ahayn. Waxaa wax lagu farxa ah maalintaad wax barato, maalintaad faatixada tafsiirkeeda barato, maalintaad suuradda ku xigta tafsiirkeeda aad barato, maalintaad yani ziyaadsato islaamka iyo barashadiisa. Wallahi waa wax lagu farxo. Sida qofka soo islaamay oo isugu dayo inuu dhexgalo, baaro, barto ayaa la doonayaa qof walba oo muslim inuu barto.
I need a prayer rug. Mashallah, mashallah.
Waxaa sidoo kalena ogtihiin dadka soo islaama inta badan waxay qaadan weynayaan islaamka iyo wanaagiisa iyo Ilaahay qulubtu sharaxaya. Qofkii farxad uusan hore u haysana la siinayaa, markaasaa uu kala badbadanaya isaga dhan. Marka ninkan hadda maasha Allah, Allahu akbar oo ku haya, wuu kala badbadanaya macnaha yani.
Salam. I'm okay. Salam.
So you're a You're a blogger.
Yes. Huh?
You're a blogger.
Correct.
Mr. Watwa?
Correct.
Oh, mashallah.
Oh,
Oh, it's okay.
Yeah, is Brother John available? I just want to say thank you to Is it okay if I come back in?
Yeah, I think he's there. Yeah, sure, man.
Okay.
No problem. Just
Yeah.
Yeah, but I think his next session starts in like 5 minutes.
Okay.
Okay. Welcome, brother. Welcome. Come on.
Brother John. I just want, yeah. Salam.
It's not easy to stand up if you're not used to it. You get off a little bit.
One thing I want to say is I want to register. Who do I speak to to register before I head to work?
To register with the mosque so you can have my information.
I'm gonna send you The link.
email.
I'll send you the link on the text message.
Okay. Thank you. Thank you. Salaam alaikum. Thank you. Okay. Thank you. Thank you.
Welcome, brother.
I want to say that was a great experience.
Okay.
That was a great experience. Wow.
Did you announce on the channel?
No, I'm actually vlogging right now.
Oh, okay.
Salam to my new brother. This is my brother now.
Hey,
we are finally brothers now.
Channel. Nice guy.
Yes, thank you. Thank you, man. But yeah, I will start coming every Friday now.
Okay.
I will adjust it with my job so I can start coming every Friday.
I know you are in Charlotte. I have seen that you go to that Lake Kebab, means no, Lashish Kebab.
Oh yeah, Lashish Kebab, yeah, on Monroe.
Yeah, I saw that Yeah.
Mashallah. Mashallah. Oh man.
Farxad iyo qosol ayuu ka bixi lahayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay run tahay. Ya Allah, Ilaahu run ka dhiga, qalbigiisana Ilaahay ugu sharax kuna sug diinta, yaa Rab.
Back to the channel. Hold on. Time out. Oh no. Uh-uh. I gotta do it different now. We gotta change up the intro. We gotta change up the intro. Hold on. Let me see how I'm gonna do this. Okay, hold on. Let's change up the intro. Assalamu alaikum, Watwa family. Welcome back to the channel. It's your boy, Mr. Watwa. And today, hey yo, skirt, skirt, man, check this out. Watwa family, I am officially a Muslim man. I said my Shahada today at MCC. Finally took my Shahada. And I think I know what makes it so special is because it's 2020 and it's the start of a new decade, which is a new blessing, which is a new Mr. Watwa.
Waa run, qofka muslimka ah waxay u tahay sanad walboo taga oo Ilaahay subxaana wa tacaala nolol uu siiyo, nooleeyo. Sanadkii tagi wuu ku dhaafay, da'daada korartay, qabrigaad usii dhowaatay. Waxaa lagaa doonayaa sanadka soo socda sidaad uga fiicnaan lahayd kii hore, sidaad Ilaahay uga dhowaan lahayd, sidaad u noqon lahayd qof cilmi diinta yaqaana oo bartay iyo wixii la midka ah. U fiirsa hadalkii, si fiican u dhegeyso, bal dhuux.
Guys, wow, I feel so good. I don't even know what to, I feel so good. Guys, I have to make a separate video to tell you guys how I feel. But what I want to say is that today is my day. I'm a reborn man. All of my sins have been forgiven. All of my sins have been forgiven. And I just want to say, mashallah, Allahu Akbar. All praise due to Allah. And I just want to say thank you to all the Watwa family members that waited for Allah's time, not nobody else's time, not on someone else's time to say, oh, you must revert now. No, I did it on my time. I did it on Allah's time. I did it when it was right.
Waa sax. Qof walba oo sheega dhaha muxuu u qaadan weysan yahay qofkan islaamka ama qofkan muxuu u toobad keeni laayahay, war toobadkeen. Waxaad arkaysaa dadka qaarkiisa oo qof u colaadinaya inuu maanta toobad keeno, beri toobadkeen, maanta toobadkeen, hadda toobadkeen. Ogow, wax walba xilligay leeyihiin. Alle subxaanahu wa tacaala wax walba waqti uu u qoraa jira. Kama soo horumarin kartid, kamana dibmarin kartid. Wax alla wixii loogu talagalay, waqtiga loogu talagalay ayay dhacaan. Waxaadna arkaysaa uu leeyahay ma aanan soo horumarin karin, laakiin xilligii la joogay ayaa Ilaahay subxana wa tacala ikarsiiya, waa ikanaan, waana islaamay.
I want to say thank you to all the Watwa family members that waited, that believed in me, that believed in the Watwa family, that did not give up. Thank you so much. Thank you, thank you so much. I am a Muslim man, and I forgive anyone. I forgive anyone who has been negative. I forgive you. And I want to say to all my Muslim brothers and sisters,
Waa hadal cajiib ah inuu asagoo maanta soo islaamay uu leeyahay dembiyada waa laga cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacala maanta wuxuu iga dhigay qof cusub oo maanta dhashoo kale. Waxaana sidoo kale cafinayaa intaasoo qofoo igu dambowday ama i caysay ama i cayn jirtay, khaasatan dadka commentiga igu caayay, wixii la midkaa.
You have a new brother now. Welcome with Twa. Yo, check. Oh my gosh. Yo, mashallah. Thank you so much, man. Oh my gosh. Yo, this is This is unreal. This is unreal. I'm a real Muslim. I'm a real Muslim. Look at the Noor. Look at the Noor. Oh my gosh, yo. My mosque is back there. This is unbelievable. I want to document this because I know this is gonna look different from time to come. This is gonna look different from time to come. But like I said before, to all my Watwa family members, thank you so much. If this is your first time on the channel, make sure you go ahead and subscribe and join the Watwa family. Also,
Ma dhihi karo wax kale, keliya waxaan dhahayaa Alle subxaana wa tacala ha sugo, hana ka dhigo run, qalbigiisana Alle subxana wa tacala ha u nuuriyo, islaamkana Ilahay ha ugu sharaxo. Inta waa taa. Waxaa cajiib ah oo aan qisadii aan idin sheegay idinkugu darayaa tan. Taa weliba intaanan guda gelin, xoogaa yar bal aan idinla qaybsado. Qof walba oo qalbigiisa uu ku jiro wanaag, Alle wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wayahdii ilayhi man yuniib. Alle wuxuu hanuuniyaa qofka u baahanee soo laabta, qofka raadiya. U fiirso, wax walba waxaa lagu xiray adiga rabitaankaada. Markuu Alle leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci, shuruudda waa maxay? Alle wuxuu leeyahay addoommadayda ducadoodan aqbalayaa. U fiirso, laakiin goorma? Idaa dacaani. Shardi waa kaas, hadduu i baryo. Marka mar walba waa adigaa lagaa doonayaa, adigay tahay inaad Alla bariso, Alla raadiso, Alla weydiisato. Wax fadhigaada kugu imaanaya ma jiro. Waan rabaa un ma ahan. Tufayl ibn Camr Addowsi, saxaabigaasi radia Allahu canhu ardaah, jaliilka ahee cajiibka ahee aadka u weyn, ayaa damcay inuu Maka soo aado, maadaama hadalka Nabi Maxamed uu ku batay. Maxamed, Maxamed, Maxamed uu maqlaa. Wuu soo baxay si uu usoo ogaado qofkan la sheegaaye cusub ee soo kordhay, nebinimada sheeganaya, si usoo ogaadaba. Makuu yimid. Mar alle markuu Maka saa usoo galay, Carabtii Qureysheed waxay ku dheheen: "War dhegayso, war nin saaxiraa jooga, hadalkiisa aan la maqli karin oo sicirkiisa markiiba ku qaadanayo. Sidaa darteeda ha ku dhowaan ninkaasaan kaaga digaynaa, iska jir, waan kula talinay." Ninkii Tufayl ahaa shakiga geliyeen. Wuu fakaray, wuu xisaabtamay, wuxuu is yidhi: "War waxaan ay sheegayaan Carabtan Quraysh hadday run yihiin, sixir uu yahay, haddii qof weynaad tahay kaama qarsamaya, arag. Hadduuna sixir ahayn waad iska fahmaysaa." Markaasaa uu soo damcay inuu soo aado meesha rasuulka laga helo, laakiin shakiyaa lagu badiyey. Waxay ku dhaheen marka, haddiiba laabudda ay tahay agtiisa aad ku dhawaanaysa, ha ku dhawaanaan ku leenahay kow, laakiin lacalla hadday agtiisa aad tagayso, dhegahaada suuf gasho, waa inaad dhegaha suuf gashataa, yaysan dhicin waxa uu akhrinayo ama uu ku hadlaayo inaad maqasho. Tufayl wuxuu yidhi: "Anigoo shakisan, yaaban, dhagahana suuf kusoo aruursadoo soo gashtay ayaan soo galou," yidhi, "Kacbada. Waxaan arkayaa rasuulku halkaa ku tukanaya." Markiiba asagoo dhagaha suuf ugu jira, kuna dadaalay inuunan maqal Qur'aankaasi rasuulku akrinaayo, ayaa suufkii waxaa aga soo dhex baxay Qur'aankii rasuulku akrinaya. Laabtiisuu markiiba ku dhacay bab. Sidaan markuu ugu dhacay uu maqlay Qur'aankii, ayaa intuu fakaruu yidhi: "Walle waxaan shicir iyo gabay ma ahan, walla kan sixir ma ahan, macquul ma aha." Markiiba yani wuu fahmayaa qofka wax alla wuxuu marka raboodo oo uu qalbigiisa ku jira in muddo ah, runna ay ka tahay, Ilaaha hee karsiiyo, siiyo, u fududeeya. Ilahay marka ninkan Mastawutwa waxaan aga baryaynaa inay sidaa noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u geliyo, run aga dhigo, una sharaxo qalbigiisa, annagana Ilahay nagu sugo diinta subxaanahu wa tacaala. Tufayl wuxuu leeyahay marka wuu islaamay. Maxaa? Wuxuu ogaaday inaynan ahayn arrintan arrin sahlan oo fudud oo iska ciyaar ciyaar ah. Wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay, wuxuu markiiba la jeclaaday qoomkiisa inay islaamaan. Markuu u tagana way kusoo diideen, way soo islaami waayeen. Wuu soo laabtay asagoo niyad jabsan. Markaas rasuulka markuu u yimid ayuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, qabiilkayga reer Dows way caasiyeen, ma rabaan islaamka, ee habaar kuwa soo islaamaya ma ahane." Markaasaa wuxuu arkay rasuulka alayhi slat slam gacmaha kor u taagaya. Wuu yaabay, wuxuu ogaaday in qoomkiisa la habaari doono. Markaasaa rasuulka muxuu yidhi mataqaanaa? "Allahuma hdi dowsan, Allahuma hdi dowsan, Allahuma hdi dowsan." Ilaahu hanuuni reer Dows, Ilaahu hanuuni reer Dows, Ilaahu hanuuni reer Dows, wa'ti bihim, Ilaahu keenna sidoo kale. Tufayl Ducadii mar alle markuu maqlo horta aad u farxay. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, haddeertaanaan aadayaa, laakiin Ilaahay ii bari calaamad si aan u yeesho qoomkayga, maadaama aan aadaayo diintan ugu yeeraayo, calaamad Ilahay iiga bari oo igu gartaan xujo ah." Markaasaa rasuulka wuxuu Ilahay iga baryey inuu nuur Ilaahay siiyo. Markaasaa halkaa jabhadda ama sujuudda meeshaasi ayaa nuur aftiin ka soo baxaya. Markaasuu yidhi rasuulkii Allow, hadday meeshan igu arkaan waxay leeyihiin kii waa soo yani jiraa kusoo dhacday, wuu xanuunsan yahay leeyihiine, meel kale iga aado nuurka. Markaasaa rasuulka alayhi sala slam Ilahay u baryey, ushii oo watay ayaa Ilaahay nuurkii agaga dhigay. U fiirso, habeenkii uu soo baxayaa, ushuu saan kor ugu qaadaya, mise adduunka oo dhan ayay ifinaysaa. Ushiyaa waxay noqotay toosh aad iyo aad u sarreeya xagga waadkiisa, aad u iftiin badan ayuu Ilahay ga dhigay ama lumenkiisa. Cajiib waxaa ah oo u tagay, way soo islaameen dhammaantooda, ayagoo muslimiin ah ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen dhammaantooda. Barakada fiiri, rasuulka mucjisadiisa fiiri, cajiib. Sidaa darteeda qof alla qofkii wax rar ay ka yihiin, qalbigiisana uu ku jiro waxaasi rabo raadiya, wuu helaa. Qofkan walaalkeenaas ah cusub, Alle subxaana wa tacala ha sugo, annaga Ilahay diinta ha nagu sugo, dhammaanteen diinta Alle qalbigeena ha ku sharaxo, Ilahay diintiisa hana baro, Ilaahay subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwa hanuunsan, dadkana diinta la jeclaada, diintan ugu waca, akhlaaqdana Alle subxana wa tacala ha ka dhigo akhlaaq dadka soo hanuunisa, dadka u yeerta, dadka soo jiidata. Jazakum Allahu tacala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.